Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaaray. Qodobada warkayga caawa ugu doorkarana waxaa ka mid ah: shirweynaha 28aad ee Midowga Afrika ayaa saaka ka furmay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Dalka Canada waxaa masjid lagu dilay shan qof, halka qaar kalena lagu dhaawacay.
Aad buu mahadsan yahay wariye Maxamed. Haddana waxaad kusoo dhawaataan, daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, wararkii oo dhan. Qodobka ugu horeeyana, shirweynaha 28aad ee Midowga Afrika ayaa saaka ka furmay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, waxaana shirkaasi kasoo qayb galay madaxda iyo hogaamiyayaasha ka socda 45 54 dal oo qaaradani Africa, kaas oo lagu soo qaaday arrimo badan oo quseeya beesha Africa. Shirkani 28aad ee ururkaasi ayaa waxaa halbeega loo qaatay faa'iidooyinka dimuqraatiyadda iyo maalgashiga dhalinta, kaas oo ka dambeeyey kulankii golaha fulinta ee wasiiradda arrimaha dibadda gadaal ay yeesheen. Waxaana looga hadlay shirkaasi dib u cusboonaysiinta guddiyada oo ka kooban guddiga Midowga Afrika, dib u habeynta hay-adaha ururkaasi iyo sidoo kale arrimaha nabadda, ammaanka iyo horumarka diiradda lagu saari doonana shirweynahaasi ururka Midowga Afrika. Kulankani 28aad ee caadiga ah ee shir madaxeedka madaxda qaaradan Afrika iyo dowladda Midowga Afrika ayaa soconaya 2 maalimood, waxaana u qorshaysan mowduucyo halbeeka loo qaatay. Waxaa sidoo kale qayb ka ah inta uu socdo shirkaasi doorashooyinka jagooyinka cusub ee guddiga Midowga Afrika, sida jagada guddoomiyaha ururkaasi. Qaybaha ku wajahan nabadda iyo ammaanka ee Afrika ayaa sidoo kale noqon doona mowduucyada waaweyn ee doodaha lagu soo qaadani doono iyo muhiimadaha ay u leedahay qaaradani Africa xasiloonida gobolka, gobolada, gaar ahaana in qaybo badan oo ka mid ah Afrika ay siyaasadda iyo ammaankooguba ee deganeyn. Xagga dhaqaalahana, Afrika ayaa kormeer iyo kobaca dhaqaale baaxad leh oo ku tallaabsatay sanadadii ugu dambeysay, inkastoo ay aad u adag tahay hirgelinta mashaariic horumarineed oo ugu jira ajandaha 2063-ka oo ka mid ah ujeedooyinka Midowga Afrika. Inta uu socdana shirka diyaarinta shirweynaha ururka Midowga Afrika, guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika Nkosazana Dlamini Zuma ayaa muujiyey muhiimadda ay leedahay maalgelinta dhalinyarada oo ah, buu yidhi, faac mustaqbal ah. Shan musharax ayaa u loolamayaan jagada guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika, waxaana ka mid ahaa kuwaasi wasiiradii hore ee arrimaha dibadda ee wadamada Chad, Kenya, Guinea Equatorial, Botswana iyo Senegal, halkaasi oo laga sameeyey codbixin loo qaaday, taasi oo lagu taageerayay musharaxyadaasi kala duwan oo codadkooga ay ka bixiyeen madaxweyneyaasha iyo hogaamiyayaasha midooda qaaradani Africa. Waxaana ku guuleystay Muuse Faki Maxamed oo ahaa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee dalka Chad, waxaana uu helay 95% cod marka laga hadlo 54 hogaamiye uu u joogay howlihii shir madaxeedkaasi. Waxaana ku xigay isaga Aamina Maxamed oo ahayd wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya. Jagada guddoomiye ku-xigeenkana guddiga Midowga Afrika waxaa ku guuleystay musharaxa ka socda dalka Ghana, Master Thomas Gui Katey, oo loo doortay jagadaasi. Qodobada kale ee ku saabsan uun wararkaasi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa kulan la yeeshay kulankaasi madaxda Midowga Afrika ee shirka Maeb ee shalay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda ee federaalka ee dalka Etoobiya Haile Mariam Desalegn. Labada mas-uul ayaa waxay ay ka wada hadleen arrimo badan oo la xidhiidha danaha guud ee labada dal, Jabuuti iyo Etoobiya, iyo xiriirka dhow iyo iskaashiga ee labada dal. Waxa ay isla soo qaadeen sidoo kale isdhexgalka dhaqaale ee u dhexeeya labada dal iyo sidii loo xoojin lahaa iskaashiga ay wadaagaan labadaasi dal ee ku aadan dhinaca horumarka ajandaha ugu jira mustaqbalka. Boqorka Maxamed Lix ee dalka Maroc ayaa u qabtay muhiimadda safarkiisa ee uu jooga madaxda Afrika ee u jooga shirkaasi ee 28aad ee Midowga Afrika, oo uu ka mid ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti u joogay shirkaasi. Munaasabadaasi maczuumka ah ayaa waxa ay ka qabsoontay hoteelka Addis Ababa oo ujeedka ka dambeysana uu ahaa nirade taageerada boqortooyada Maroc ee Jabuuti uga mid ahaanshaha ururka Midowga Afrika. Hogaamiyayaasha qaaradani Afrika ayaa kulmi doona maanta iyo maalinta beri hadduu ay beeraado si ay u go-aan cod ah uga qaadaan.
Dib uga mid ahaanshaha boqortooyada ururka qaaraddan iyo Afrika oo ka mid ah arrimaha ugu weyn ee shir madaxeedkaasi lagu soo qaadi doono.
Iyadoo uu shir guddoomiye ka yahay guddoomiyaha golaha baarlamaanka mudane Maxamed Cali Xumed ayaa saaka qabtay fadhiga furitaanka lixaad ee kala fadhiga labaad ee caadiga ah ee dejinta sanadkan. Fadhigaasi ayaa waxaa uu joogay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, xubnaha xukuumadda iyo dhammaan xildhibaanada golaha baarlamaanka. Wasiirada iyo xildhibaanada ayaa ka dooday kalfadhiga lixaad ee dadweynaha, waxaana hortaba lagu soo qaaday ansixinta idhahdee doorka xildhibaanada ee ansixinta mashruuca xeer ee ururka horumarinta haweenka ee dalalka xubinta ka ururka iskaashiga islaamiga ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano UCI. Waxaana uu qayb ka ahaa gudbinta doorka haweenka ee horumarinta dalalka xubinta ka ah UCI iyo sidii loosii xoojin lahaa awoodda iyo xirfadaha habka ee sida tababarada iyo waxbarashada iyo weliba waafaqsan mabaadi'da islaamka iyo qiimaheega intaba. Wuxuu qorsheynayaa in ay taageeraan oo dhiirigeliyaan dadaalka gudaha ururkaasi UCI si loo xoojiyo khayraadka aadamaha ee haweenka. Qodobka labaad ee lagu soo qaaday kalfadhigaasi ayaa ah mashruuca xeere ku saabsan dib u eegidda qodobka tigsigiisu yahay 102 ee ku aadan wax ka bedelaada howlaha shaqo ee uu qabanayo sanduuqa daryeelka bulshada. Mashruucani xeer ayaa waxa uu ku saabsan yahay arrimaha qoyska ee ka faa'iideysanaya lacagaha lagu qaato caruurta ee loo yaqaano fiida. Dib u habeyntaasi ayaa waxay qayb ka tahay la dagaalanka saboolnimada bulshada, waxaana horseed ka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa kale oo isbedel ka muuqda xaaladda maalgelineed ee sanduuqa qaran ee daryeelka bulsho oo hadda natiijo wanaagsan laga sajilay. Sidaasi daraaddeed waxaa la gartay in isbedel lagu sameeyo tayada dakhliga wax soo saar ee qoysaska reer Jabuuti si looga jawaabo awoodda wax iibsiga iyo kobaca dhaqaale ee dalka. Qodobka saddexaad ee kalfadhigaasi ayaa ahaa mashruuca xeer ee ku saabsan ansixinta heshiiska lacagta amaahda ee maalgelineed ee dhismaha wadada Balxo ee gobolka Tojora. Waxaana uu ku saabsan yahay heshiiskaasi oo uu dhex maray Jamhuuriyadda Jabuuti iyo sanduuqa Kuwait ee horumarka dhaqaalaha oo dhan lacag dhan 75 malyuun oo doolarka Mareykanka oo u dhiganta 13 milyaar 455 malyuun iyo 84,000 oo faranka Jabuuti ah. Mashruucaasi waxa uu ka qayb qaadanaya horumarka bulsho dhaqaale ee gobolada waqooyi ee dalka, waxaana uu taageeri doonaa dalkaasi si kor loogu sii qaadi lahaa badeecadaha ganacsi ee u socda Etoobiya, gaar ahaan gobolada waqooyi dalka. Waxaa xusid mudan in mashruucaasi xeer guddiyada baarlamaanka u qaabilsan maaliyadda iyo dhaqaalaha guud iyo qorshaha ay markii ugu horeysay ku yeesheen kulan tuulada Randa ee gobolka Tojora, kaasi oo ay kaga wada hadleen mashruucaasi. Fadhigaasi waxaa halkaasi ay xildhibaanadu su-aalo ka weydiiyeen xubnaha wasiirada ee u joogay shirkaasi, waxaana yidhahdeen:
Haddii aanu ka hadalno saaxada dhaqaale ee dalkeena, waa mid maanta meel wanaagsan maraysa oo laga sajilay natiijooyin wax ku ool ah. Sidaasi darteed waxaa laga joogaa markii uu kobcay dhaqaalaha dalkeenu muddo 17 sannadood ah. Haddana waxaa loo baahan yahay in bulshadu ay ka faa'iidaysato horumarkaasi dhaqaale ee dalku ku tallaabsaday. Mid ka mid a xildhibaanada golaha baarlamaanka oo halkaas isaguna ka hadlay ayaa waxa uu yihi: Mudane ra-iisul wasaare, markii la ansixiyey heshiiskii labaad ee lacagta amaahda ee maalgelinta ee loogu talagalay dhismaha mashruuca wadada Tajora Balxo, iyo kadib markii uu dib u dhac ku yimid dhismaha mashruucaasi oo iyadoo loo xil saaray shirkad weyn, taasi oo markii dambe ku dhaqaaqday in dib ay u shaqaysiiso shirkada yaryar oo ilaa iyo hadda ka shaqaynayay dhismaha wadadaasi, taasina ay sababtay inay dib u dhac ku yimaado dhammaystirka mashruucaasi. Mudane ra-iisul wasaare, maxaa tallaabo looga qaadi waayey shirkadahaasi? Waxaana ay ahayd in ay mudato ganaax. Guddoomiyaha guddiga maaliyadda iyo dhaqaalaha ee golaha baarlamaanka ayaa waxa uu la hadlay xildhibaanada qaarkood, waxaana uu ka yidhi: Mudanayaal, hawshaasi dhismaha mashruuca wadada Tajora Balxo waxaa loo xil saaray shirkad laga leeyahay dalka Kuwait, waxaana loo sameeyey xafiis daba jooga howlgalkeeda oo loo yaqaan afka qaaraad cabinet consultant, waxaana la xaqiijiyey in kharashkii maalgelineed ee lagu talagalay mashruucaasi uu Ku filnaan waayey, waxaana taasi ay sababtay in dib u dhac ku yimaado, xukuumadduna ay maalgelin labaad ay weydiisato sanduuqa horumarka Kuwait. Sidaan ognahay, wadadaasi waxaa isticmaali doona gaadiidka baabuurta xamuulka u qaadaya Etoobiya, waxaana ay tahay in la adkeeyo mashruuca dhismaha wadadaasi si ay muddo u jirto. Xildhibaan Cabdusiki oo isaguna ka hadlay kulankaasi ayaa waxa uu ka waramay caqabadaha dib u dhaca mashruuca wadada Tajora Balxo oo qaadatay, buu yihi, muddo 5 sano ah in ka badan, waxaana ay ahayd in maanta hawshaasi lasoo dhammaystiro oo wadadaasi ay howl gasho, taasina sidii loogu talagalay umaanay dhicin. Mudane ra-iisul wasaare, waxaad noo sheegtaa cidda qaadaysa mas-uuliyadda mashruucaasi dib u dhacu ku yimid, waxaana ay ahayd in dadweynaha lala socodsiiyo hadba halka uu marayo dhismaha mashruucaasi, gaar ahaan xildhibaanada golaha baarlamaanka Jabuuti.
Kusimaha wasiirka gaadiidka iyo qalabeynta ahna wasiirka gaashaandhigga qaabilsan xiriirka baarlamaanka, mudane Cali Xasan Bahdoon, oo ka jawaab celiyey su-aalaha ka yimid xildhibaanada ayaa sheegay in mashruuca Tajora uu ahaa mid riyo, waxaana madaxweynaha jamhuuriyaddu sanadkii 2011-kii uu dhagax dhigay mashruucaasi, waxaana uu ballan qaaday dhismaha marso oo uu ku rajawan yahay. Waxaana sanduuqa Kuwait oo isxil saaray dhismahaasi ayaa qiyaas ahaan inuu yahay mid weyn oo u wanaagsan Jamhuuriyadda Jabuuti oo u baahan biyo iyo waxbarasho intaba. Waxaan ku qanacsanahay kalsoonida aan ku qabno hay-adda iyo ururada iskaashi aanu la leenahay, kaasi oo ugu dambeyntii sanduuqa Kuwait ee maalgelin uu aqbalay maalgelinta dhismaha marsada Tajura kadib kolkii uu dhaqaaqay mashruucaasi, wuxuuna u baahnaa in dib loola qabsado iyadoo taasi ay ku lamaanaysan tahay gaadiidka. Waxaa jira oo kale dhismaha wadooyin waaweyn oo xagga gaadiidka culus si markaasi waxyeelo aanay u gaadhin wadooyinka yaryar ee baabuurtu ay maraan, wuxuuna noqday mashruucaasi mid laba jibaarmay. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed oo ka hadlay kalfadhigaasi ayaa sheegay isaguna in sanduuqa maaliyadeed ee Kuwait uu keenay shirkadda Kharafi iyo mid kale oo kormeer ka shaqeysa oo iyaduna ah Kuwait. Dhismaha wado ee Tajura ayaa waxa uu sheegay in dhibaato ay la soo dariistay, taasi oo dhinacyo badan uga yimid khasaarahaasi, taasi oo dib u eegis lagu sameeyey, iyadoo weliba xil saaran iyadoo ay u xil saaran doontaa gawaarida waaweyn ee xamuulka. Biyo xidheen halkaasi laga hirgesho iyo qeybaha taxaduri ku wajahan wadadaasi ayaa ahaa dixaha biyo oo kusoo rogmada kaabayaashaasi la dhisay goobtaasi oo ahna mid aan soo indha-indhinay, ayaa iri ra-iisul wasaaruhu. 3 bilood kadib waxaa lasoo darsay wadadaasi in kadib la hirgasho goobtaasi uu daad qaado, balse taasi ay noqotay mid dhismaheega aada loo adeegsado. Dhammaadkii bishii Desembar ee sanadkani tagay waxaan booqasho ku gaarhnay wadadaasi Balxo. Waxaa weli sii jira dhibaatooyin yaryar, taasi oo marka hore ka timid heshiiska mashruucaasi. Waxaanu qaadnay go-aan lagu dabaalayo hagaajin. Howlahaasi ayaa lagu wadaa in la dhammaystiro bisha Desembar. Waxaan ku aaminsannahay islamarkaasina aan ku qanacsannahay in kadib markii laamba qaada howlahaasi ay iminka sida ugu habboon ugu wanaagsan loo dhammaystiri doono.
Gudoomiyaha golaha baarlamaanka mudane Maxamed Cali Xumed oo khudbad ka jeediyey kulankaasi ayaa sheegay in kulankani uu yahay mid fursad looga hadlayo howlaha bandhig ee qiimeynta lagu sameynayo horumarka laga sameeyey gudaha dalka iyo dhismeed waajibka ee dastuuriga ee golaha baarlamaanka. Waxaana fadhigani dib u eegis lagu sameeyey wax soo saarka dejinta mashruucda xeer ee dalka, waxaana lagu xoojiyey sharciyada muhiim ee qorsheynta 17-ka mashruuc ee qaybta ka ah dadaalada baarlamaanka. Sidoo kale qorshaha dheelitirka howlaha sharci dejinta ee golaha baarlamaanka ayaa sidoo kale lagu muujiyey howlaha kale ee la xiriira howlgallada xildhibaanada qaran iyo la socodka tallaabooyinka waxqabadka ee xubnaha dowladda. Kulankani ayaa waxaa noqonaya mid si habsami leh u dhaca, kaas oo su-aalo dhowr ah laga weydiiyey xubnaha xukuumadda. Howlahaasi dimuqraadiyadeed ay ku dheexan tahay ayaa waxaan ku dadaalnay, buu yidhi, inaan soo dalacsiino wacyigelinta siyaasadeed ee golaha baarlamaanka, waxna looga ifiyo dadkeena. Aniga oo ka faa'iideysanaya munaasabadani, waxaan hambalyeynayaa xubnaha xukuumadda ee sida wanaagsan uga shaqeeyey kobaca dimuqraadiyadeed ee dalkeena. Waxaan soo bandhignay falsafad cusub oo shaqo u go'aansan guddiga maaliyadeed iyo dhaqaalaha guud ee qorsheynta, oo ah markii ugu horeysay ee Taariikhda dalkeenu ay soo marto. Wasiirka caafimaadka ayaa booqasho ku tegay shalay dhakhtarka weyn ee Peltier, waxaana ku wehelinayey booqashadiisa howleed ee wasiir Jaamac Cilmi Cukiye kalkaaliyaashiisa ugu dhow ee wasaaradda caafimaad ka tirsan. Ujeedka booqashadiisa ayaa ahaa si ay uga wada xaajoodaan habsamay u socodka xeerasha shaqo iyo heerka gargaarka caafimaad ee loo ifiyo bukaanjiifka. Waxaana uu wasiirku uu la kulmay intii uu ku guda jiray, han yiraahday, booqashadiisa howleed ee uu ku gaaray dhakhtarka Peltier mas-uuliyiinta xaruntaasi oo ay ka mid ahaayeen sida agaasimaha guud ee dhakhtarka Peltier Xuseen Maxamed Xuseen, mas-uuliyiinta sarsare ee ka howlgala waxyaha kala duwan ee dhakhtarkaasi. Kadib waa wadahadalkii dhex maray, han yiraahday, wasiirka iyo mas-uuliyiintaasi dhakhtareed ayaa waxa uu wasiir Jaamac Cilmi Cokiye ka wargeliyey in uu xoojinayo howlaha farsamo ee adeegyada caafimaad ee sida qeybaha qalabka sifaynta keliyaha ee dialysis-ka loo yaqaan, iyo ugu dambeynna ay ka faa'iidaysteen amba ay heleen qalabyada cusub ee dhakhtarkaasi. Intaasi kadib waxa uu carab ku dhuftay wasiirku in wasaaraddiisu ay ku tallaabsatay in ay la jaan qaato heerka caafimaad ee caalamka, taas oo ku dhigan gargaarka gaadhsiinta adeega caafimaad oo u wanaagsan amba loo fidiyo bulshada dalka.
Isla wararka dalka, shirka lagu dejinayo guddiga xagga agaasimka qaran ayaa saaka ka qabsoomay wasaaradda maaliyadda. Shirkaasi waxaa gudoomiyey wasiirka ganacsiga, waxaana u joogay wakiilo ka socda wasaaradda dhaqaalaha iyo maaliyadda, hay-adda PNUD iyo xubnaha dejinta guddigaasi qaran. Dejinta agaasimka qaran ee qaabka mideynaya guddigaasi ayaa ah mid maamulaya mashruuca dhisidda awoodda horumar ee dalka, gaar ahaan ganacsiga wadamada la xidhiidha hore umarka. Iyadoo ay la xidhiidho howlaha xoojinta cilaaqaadka dhaqaale iyo midka iskaashi ee ka dhexeeya dalka Holland, Jamhuuriyadda Jabuuti iyo weliba Jamhuuriyadda Federaalka Etoobiya, ayaa waxaa wasiirka arrimaha dhaqaalaha ee dalkaasi Holland uu martiqaad rasmi ah u fidiyey wasiirada gaadiidka ee Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dalka Etoobiya. Waxaana labada wasiir ku wehelinayay booqashadaasi shaqo agaasimayaashooda guud ee shirkadaha dhabaha xadiidka iyo howlaha badda iyo weliba gudoomiyaha marsooyinka iyo goobaha ka cagan cashuuraadka mudane Abubakar Cumar Xadi iyo la taliyihiisa Maxamed Waaberi. Waxaana booqashadaasi shaqo ay qabsoomtay 25-kii ilaa iyo 28-kii bishani Janvier, iyada oo islamarkaasina ka dhacday xarunta Haye iyo Otacdem. Waxaana ujeedada socdaalkaasi howleeda uu ahaa ama qayb ka ahaa kor u qaadida adeega dhinaca badeecadaha ganacsi, gaar ahaan gaadiidka tareenka ee qaada shixinada nooca leh qaboojiyaha. Waxaana loo adeegsani doonaa waxyaabaha iyagu aanan qaadi karin kulaylka, gaar ahaan waxyaabaha sida khudaarta iyo xawaashka laga keeno Etoobiya. Waxaa sidoo kale laga wada hadlay hirgelinta marsooyin u adeegsado tareenku, iyada oo laga wada faa'iideysanayo khibradda dalkaasi Holland. Sidoo kale waxay isla soo qaadeen xoojinta wada shaqaynta khabiirada u dhashay dalka Holland iyo in diraasad lagu sameeyo goobaha lagu talagalay xagga maraakiibta iyo tareenada iyo adeegsiga qalabka qaboojiyaasha, iyo ugu dambeyntii in lasii kobciyo iskaashiga wada shaqaynta lala wadaagayo dhinacyada sida gargaarka sida gaarka loo leeyahay.
Qodobada kale ee ku saabsan wararka caawa inaga soo gaaray dalka, garoonka ciyaaraha ee dugsiga sare ee Lycée d'État ayaa lagu soo bandhigay finaalka ciyaaraha 25aad ee championnaga adduunka ee wiilasha oo u kala baxa kooxaha Norvege iyo France. Xoghaye dowladeedka dhalintiyo ciyaaraha Maxamed Xasan Maxamed Kaamil, agaasimaha isboortiga mudane Bashiir Cali, gudoomiyaha xiriirka Jabuuti ee kubadda gacanta iyo ciyaartooy ayaa ka qayb galay finaalkaasi. Koox ku ciyaara amba u ciyaara Faransiiska ayaa kaga badiyey 33 iyo 26 kooxda Norvege, waxaana kooxda France ay si tartiib tartiib ah ku muujisay ciyaartaasi kuna guuleysatay ciyaartaasi. Vincent Gerard oo ka ciyaariyey xagga guulhayaha ayaa qaybtii labaad ee ciyaartaasi bedilay Thierry Omera si markaasi oo adeegyo difaaca kooxda Norvege uu la kulmo, waxaana gabagabadii ciyaartaasi guul wanaagsan ka gaadhay kooxda France uu ku qaaday amba qaaday championaga adduunka ee koobka gacanta.
Had iyo jeerna wasaaradda dhanka ciyaaraha way ag joogtaa oo garab bay siinaysaa fikradaha ka imanaya xagga federaasiyada. Dhalinyar aad iyo aad u badan baa ka soo qayb galay. Hadafka ama ujeeddadaan ka leenahay cawisyada caynkan, waxaan doonaynaa inay dhalinyaradu aad iyo aad u jeclaadaan handbaalka, halka handbaalka ay u jeestaan markay arkaan coupe du monde-kii ay daawadaan. Kadib maaragtay waxaan dareennay isla maalinta ku xigtaba inay dhalinyaradu yimaadiin oo inoogu yimaadiin xaggan xafiiska oo yidhahdiin CDC-yadaas yaan ku qaban qaabinaynaa tartan yar oo handbaalka.
Danjiraha Jamhuuriyadda Jabuuti ee Etoobiya ahna sidoo kale wakiilka joogtada guddiga Midowga Afrika ah islamarkaana qaabilsan guddiga dhaqaalaha ee Afrika ayaa maanta magaca Jamhuuriyadda Jabuuti qalinka ku dugay heshiis ku aadan bedelaada maamuuska u dhexeeya guddiga Midowga Afrika iyo dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti.
Marwo Maryam Axmed ayaa salaasadii aanu soo dhaafnay ee bishu 24 ay ahayd u gudbisay waraaqeyga aqoonsi danjiranimo madaxweynaha dalka Koonfur Afrika Jacob Zuma, iyadoo ay rugteedu tahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxa aanay ka dhacday munaasabadaasi aqalka madaxtooyada ee Witos Pretoria. Danjire Maryam Axmed oo ka faa'iideysanaysa la kulanka madaxweyne Jacob Zuma ayaa u gudbisay sidoo kale dhambaal qoraal ah oo iga siiday madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geele. Isla munaasabadaasi madaxweyne Jacob Zuma ayaa ammaanay waxqabadka muuqda ee madaxweyne Geele. Waxaa sidoo kale uu xusay siyaasadda hufan ee uu ku hogaamiyo dalkiisa Jabuuti. Ugu dambeyn, danjiraha Jabuuti ee Koonfur Afrika rugteedu ay tahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa sheegtay in imaatinka ay ku timid Koonfur Afrika taasoo ay baystiri si aan u gudbiyo waraaqahayga aqoonsi danjirnimo ay ka turjumayso rabitaanka Jamhuuriyadda Jabuuti oo ah sii xoojinta cilaaqaadka iyo iskaashiga u dhexeeya Jabuuti iyo Koonfur Afrika. Fadhiga seminaarka iskaashi u dhexeeya ciidamada booliiska qaran iyo mas-uuliyiinta garsoorka ayaa saaka ka qabsoomay hodheelka Kempinski Palace ee magaala madaxda ku yaala, waxaana kulankaasi lagu soo qaaday xoojinta awoodda iskaashi ee xeerarka u yaala dagaalanka argagixisada ee gobolka qaaradan Afrika iyo dalka Yemen iyo xuquuqda aadamaha iyo dhowrista sharciyada ku xusan intaba. Ujeedada kulankaasi seminaarka ayaa ahaa fulinta qaab guud oo qorshe oo ka hortegaya argagixisada ee geeska Afrika iyo Yemen iyo iskaashiga dhow ee Jabuuti iyo hay-adaha ururada caalamiga ah iyo kuwa goboleedka intaba, hagaajinta awoodda sirdoonka dembiyada oo ah ay ku jiraan ururinta, falanqaynta iyo faafinta macluumaadka si kor loogu soo qaado in la wanaajiyo iskaashiga qaran iyo midka gobol ee argagixisada. Fadhigaasi ayaa waxaa uu joogay agaasimaha guud ee ciidamada booliiska qaran Colonel Cabdilaahi Cabdifaarax, xeer ilaalyaha Jamhuuriyadda Maki Cabdulqaadir, xeer ilaalyaha guud ee Jamhuuriyadda Jaamac Suleymaan Cali iyo danjiraha Faransiiska u jooga Jabuuti Christophe Guiu.
Isla qodobkaasi uun wararka ku saabsan agaasimaha booliiska qaran iyo xeer ilaaliyaha guud ee Jamhuuriyadda oo ka wada hadlay arrintaasi ayaa waxa ay muujiyeen ahmiyadda seminarkan uu leeyahay. Maxamuud ayaa ka waramaya.
Waxaan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb gala shirkani looga hadlayo doorka boolisku ku leeyahay oo adeegyada dadweynaha oo ay ka mid tahay sidii isku socodka dadweynaha ka gudba soodimaha iyo sugidda amniga dadweynaha. Waxa ay tahay inaan aqoonsano waajibaadkayga naga saaran qaranka. Dal walba oo caalamka ku yaala keligii ahaantii kama hortegi karayo dhibaatooyinka dhagarka ee ka dhaca soodimaha. Sidaa darteed waxaan ku qanacsanahay inaan sameyno wada shaqayn buuxda, taas oo ay noo suuro gelinayso inaan ka hortagno falalka argagixiso iyo dhagarka intaba. Haddii aan ka hadlo falalka argagixisada ee mararka qaar ka dhaca qaar ka mid a wadamada caalamka, waa wax iska caadiya, waxaana horseed u ah tallaabooyinka arrimaha dhinaca soodimaha ee ay leeyihiin booliska iyo weliba waxda garsoorka ay yeeshaan iskaashi wada shaqeyn oo looga hortagayo dhibaato kasta oo ka dhalan karta argagixisada iyo fal dhagareed waa inuu ahaadaa mid heer gobol ah. Kulankan waxaanu ku xoojinaynaa khibradda ku aadan in la sameeyo xiriir iyo iskaashi wada shaqeyn oo lagu sugayo ammaanka muwaadiniinta si looga hortago dhibaato kasta oo ku timaada falalka argagixiso iyo dhagarka intaba.
Intaasi kadib ayaan waraysi la yeelanay agaasimaha guud ee ciidamada booliiska qaran Cornel Cabdilaahi Cabdi Faarax oo inooga waramay qodobada lagu soo qaaday kulankaasi, waxaana uu yidhi:
Gobolkan aan degannahay si ciidamada ku shaqale nabad sugiddii ay uga wada sheekaysan lahaayeen, sidii ay gacmaha isku qabsan lahaayeen, ay wixii argagixisi iyo balaayo ee dhulkeena ka jira aan iskaga gaashaan buraysan lahayn.
Iska gargaari lahayn. Waxaa kaloo oo ku darnay markani halkii ay ka ahaan jirtay awal ciidamada nabad sugidda quraata ay ka ahaan jirtay, inaan maxkamaddiina soo qaadano si kolleyba dee qasab howlaha caygaa marka lagu jiro waxaa waajib nugaa inaan sharci ku shaqayno. Sharci haddaan ku shaqaynana qasab bay tahay in maxkamad lala tago qofka dembi lagu helo, inaan iswaafajinno sidii maxkamadaha jira dalkeenna iyo dalalka jaarkaan nahay ay dhibaato maatna wada haysato, sidii ay mataqaantay wada shaqayn wanaagsan oo u dhex mari lahayd ayaa isku keentay, iyadoo iyagoo ayna gargaarayaanna maxaan ku dhahaa Union Europeanko, booliiska la dagaalama argagixisada ee Ingiriiska. Intuba halkan baan ku dhannahay. Insha Allah waan filayaa inaan rajada ka gaadhno, isla helnana nidaam aan ku wada shaqayn karno oon isku gaashaanburaysan karno.
Barnaamijka lagu taageerayo in lagu dhimo dhibaatooyinka ka dhasha goobaha laga kalluumaysto ee loo yaqaana PAREF oo la kaashanaya agaasimka xafiiska kalluumaysiga ayaa soo qabanqaabiyey kulan wacyigelin ah oo ku saabsan la dagaalanka kalluumaysiga aan sharciyeysnayn. Kulankaasi oo ka dhacay hodheelka Sheraton waxaa uu joogay agaasimaha xafiiska kalluumaysiga Mudane Axmed Dharaar Jibriil iyo yaashiisa, la taliyayaasha narada wasiirka beeraha iyo kheyraadka badda iyo weliba wakiilka hay-adda FAO. Waxaa sidoo kale kasoo qayb qaatay boqolaal qof oo kalluumaysata ah. Ujeedada koowaad ee seminaarkaasi ayaa ah in laga wargasho islamarkaasina lagu wacyigeliyo kalluumaysatada iyo dadka isticmaala badda in ay daryeelaan kheyraadka ku jira badda Jabuuti oo badaheegu ay halis u yihiin kalluumaysiga sharci darada ah. Waxay suuro gelinaysaa hoos u dhaca ku yimid taranka kalluunka, taasi oo weliba waxyeeleynaysa horumarka nolosha bulshada ku nool xeebaha.
Allah u naxariisto tacsi. Qodobkaasi ka hor, daawadayaal, waraysi aan la yeelanay qaar iyaguna ka mid ah dadkii u joogay aqoon kororsigaasi ayaa waxaan aan ka wareysanay waxqabadkaasi ay ka faa'iidaysteen, waxaana ay yidhahdeen sidaas.
Waxaana laga hadlaya waxaa weeyaan waa sidii badda khayraadka ku jira dadkani sharci darrada iyo bilaa ruqsadda dee ku galaya ee ku xasuuqaya khayraadka dhulkeenna sidii layskaga kaashan lahaa hay-adaha kala duwan ee khusaysa arrintaasi, sida wasaaradani dee beeraha iyadoo hormoodka ah, maxakama qoladani kale cadaaladda, qoladani iyadoo badda affaires maritimeka loo yaqaano, gebi hay-adahaas ay khuseynaysa hawshaasi oo dhan, iyo dadkii badda joogay ee iyagu teeraanka ahaa iyo wax alla ciddii danaynaysa baddaba. Waa hawl la isaga kaashanayo sidii waxaa loo tirtiri lahaa ee loo ilaalin lahaa khayraadka badda oo ah istoogga keliya ee waddanku leeyahay.
Tacsi Allah u naxariistay, waxaa si naxdin lagu soo gaadhay geerida ku timid marxuum Axmed Jaamac Cige. Marxuumku waxa uu kasoo shaqeeyey 1979kii hay-adda HCR, waxaana uu ahaa guddoomiyaha kooxda isboortiga ee HCR. 1980kii ilaa iyo 1995kii waxa uu marxuumku kasoo shaqeeyey garoonka diyaaradaha caalamiga ee Jabuuti, waxaana uu ahaa madaxa xafiiska warisgaarsiinta ee afka qaalaad loo yaqaan Tour de Control. 2006dii ilaa iyo sanadkan waxa uu ahaa la taliyaha arrimaha bulsho ee wasaaradda maaliyadda. Marxuum Axmed Jaamac Cige waxa uu ku dhashay gobolka Cali Sabiix 1950kii, waxaanu ifka kaga tegay laba ubad ah. Wararka caalamka qodobada aan kusoo qaadanayno waxaa ka mid ah dalka Canada ayaa waxaa laga geystay weerar isagoo israsaaseyn ah, kaasi oo lagu dilay shan qof halka qaar kalena lagu dhaawacay. Naasir Cumar ayaa ka waramaya.
Dalka Canada wararka ka imanaya ayaa waxa ay sheegayaan in shan qof ay ku geeradeen magaalada Quebec ee dalkaasi Canada, kadib markii rag hubaysan oo laba nin ahaa ay weerar ba'an ku qaadeen dad ku tukanayay maskiid ku yaala dalkaasi Canada, gaar ahaan magaalada Quebec. Taasina waxaa sheegaya warbaahinta kala duwan ee maxalliga ee kasoo baxaysa dalkaasi Canada. Ragga weerarkaasi qaaday oo laba nin ah ayaa waxa ay sheegayaan laamaha ammaanka ee dalkaasi Canada inay gacanta ku dhigeen, haddana ay wadaan baaritaano kale oo ay ku raadinayaan mid saddexaad oo looga shakisan yahay inuu ka dambeeyey ama uu ku jiray raggaasi hubaysan ee qaaday weerarkaasi lagula kacay maskiid ku yaala magaaladaasi Canada. Haddaba ra-iisul wasaaraha dalkaasi Canada Justin Trudeau oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu tacsi u diray guud ahaan shantaasi qof ee ku geeratay maskiidkaasi, waxaana uu sheegay in xukuumadda uu madaxa ka yahay ee dalkaasi Canada ay xoojin doonto dagaalada ba'an ee ay kula jirto kooxaha xagjirka ee argagixiso ee soo saameynaya dalkaasi Canada. Justin Trudeau ayaa waxa uu sheegay in baadhitaanadu ay meel wanaagsan socdaan, kaas oo la xaqiijin doono sababta keentay in raggaasi hubaysan ay u weeraraan maskiid ku yaala magaaladaasi Quebec ee xarunta dalkaasi Canada.
Qodobka u dambeyna waxa uu yahay dalka Suuriya waxaa dib loo ambaqaadaya biyo qaybidda magaaladaasi Damas. Mar kale Naasir Cumar.
Dadweynaha ku nool magaalada Dimashq ee xarunta dalka Suuriya ayaa waxa ay dib u heleen biyahaasi oo ka maqnaa tan iyo wixii ka dambeeyey 22-kii Desembar sanadkii aan soo dhaafnay ee 2016-ka. Waxaana ciidanka madaxweyne Bashar al Asad ay dib ula wareegeen goobta lagu magacaabo Caynal Alfiji, oo ah goobta ay ka soo baxaan biyaha laga waraabiyo dadweynaha ku nool magaalada Dimashq ee xarunta dalkaasi Suuriya. Waxaana goobtaasi ay tahay mid 15 kilomitir kaga beegan waqooyi galbeed magaaladaasi Dimashq ee xarunta dalkaasi Suuriya. Waxaana magaaladaasi hadda la wareegay ciidanka madaxweynaha dalkaasi Suuriya, kuwaas oo dagaalo ba'an kula jiray goobtaasi Baraada lagu magacaabo ee laga helo guud ahaan biyaha gaadha magaaladaasi Dimashq. Ciidanka madaxweyne Bashar ayaa waxaa la sheegayaa in dagaalo ba'an oo muddadaasi kadib waa 22-kii Desembar ilaa hadda ay kula jireen kooxaha mucaaradka dalkaasi Suuriya ay gacanta ku dhigeen goobtaasi Cayn Alfaji. Taas ayaa waxaa si aada u soo dhoweeyey dadka ku nool magaalada Dimashq oo hadda helay biyihii goobtaasi ka imanayey. Tan iyo 2012-kii ayaa waxaa duleedka magaaladaasi Dimashq ee xarunta dalkaasi Suuriya ka socda dagaalo ba'an oo u dhexaynaya kooxaha mucaaradka iyo sidoo kale ciidanka madaxweynaha dalkaasi Suuriya, madaxweyne Bashar al Asad.
Daawadayaal, waa naga intaa war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray. Warkani kula mid ah intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo.